Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo maanta shir uga furmaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo si ambaqaadaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ilaaladooda waxa ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo ay shir uga qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay geeyey magaalada Dhuusamareeb in ka badan 100 askari oo ka mid ah ilaaladiisa si ay amnigiisa u sugaan, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, iyada oo la filayo inuu maanta tago magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugan magaalada Kismaayo ayaa dhankiisa waxa uu magaalada Dhuusamareeb geeyey in ka badan 30 askari oo ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah si ay ugu qayb qaataan sugidda amniga. Si la mid a madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa iyana waxa ay Dhuusamareeb geeyeen ilaaladooda, inkastoo ay iyagu ka duwan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka kala tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga qaybta 21aad iyo nabad sugidda iyo booliiska, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb. Shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu furmo maanta gelinka dambe, waxaana gudaha magaalada laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka, iyadoona amniga magaalada si weyn loo adkeeyey.